Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada sirdoonka iyo militariga SSC oo u daatay goob ay ku sugnaayeen Mahad Cambaashe iyo ilaaladiisa. Ilaaladii Mahad Cambaashe oo la qabtay iyo Mahad oo fara cidiya leh ku baxsaday. Ilaaladii lasoo qabtay oo sir badan bannaanka soo dhigay, islamarkaana istaraatiijiyadii dagaalka ee Somaliland fashiliyey. Garaadada oo ku hanjabay in qabuuro ay noqon doonaan xerada Gooja Cadde, kuwa oo lagu aasi doono ciidamada Somaliland haddii ay isaga bixi waayaan. Suldaan Cigala Hooley oo mar kale fadeexad wajahaya kadib waraysiyo isdiidan oo uu bixiyey 24 sac gudahood. Ciidanka xoogga dalka oo qarka u saaran inay gudaha u galaan magaalada Ceelbuur, iyo wafdi uu hogaaminayo Antonio Guterres oo ka degay magaalada Muqdisho. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay ciidamada sirdoonka SSC oo kaashanaya kuwa militariga ayaa weerar qorshaysan waxa ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen taliya Mahad Cambaashe oo baxsad ka ah dadkiisa, weerarna ku ah deegaanadiisa iyo ilaaladiisa, iyadoo howlgalkan si qorshaysan oo la yaab leh ay u fuliyeen ciidamada geesiyada SSC. Goobtan ay ku sugnaayeen oo lagu magacaabo Tuulo Samakaab ayaa waxaa hareereeyey ciidamada SSC oo mar qura ka dul tegay, waxaana halkaasi cagihiisa uga baxsaday Mahad Cambaashe, iyadoo gacanta lagu soo dhigay afar ka mid a ilaaladiisa, kuwaasi oo xaalka uu ku xumaaday awoodi waayeyna in ay baxsadaan. Ciidamada lasoo qabtay ee la socday Mahad Cambaashe waxaa ka mid ah Nuur Gurey Faarax oo inta badan aflagaadeyn jiray garaadada kuna tilmaami jiray in argagixiso ay yihiin. Wuxuu ahaa mid ka mid ah ragga uu ku dhaarto Mahad Cambaashe, laakiin ciidamada SSC ayuu xalay gacanta u soo galay. Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu qirayo inuu ka mid ahaa ilaaladii qaaska ahayd ee Mahad Cambaashe, laguna soo qabtay howlgal ciidamada SSC ay ka sameeyeen Tuulo Samakaab, islamarkaana ay rajeynayaan in cafis loo fidiyo isaga iyo saaxiibadiisa, fikirka Somalilandnimadana ay ka toobad keeneen. Waxaa sidoo kale uu qarxiyey sir badan oo ku saabsan istaraatiijiyadda dagaal ee Somaliland ay diyaarisay, Mahad Cambaashe iyo waxa uu ka damacsan yahay magaalada Laascaanood iyo xilligan waxa laga filan karo Mahad. Mahad Cambaashe ayaa cagihiisa halkaasi uga baxsaday kadib markii isaga xataa la qaban lahaa, laakiin fare cidyo leh uu ku badbaaday. Mahad Cambaashe ayaa dadka deegaanka oo garaadada ay uga horeeyaan ay habaareen, maadaama uu diiday in dadkiisa uu dhinac ka raaco colka magaalada Laascaanood uu kusoo hogaamiyana uu gebi ahaanba joojiyo. Mahad Cambaashe ayaa ka mid ah saraakiil faraku-tiris ah oo la safan Muuse Biixi kuna taageeraya dhibaatooyinka uu ka wado deegaankiisa. Marka la eego howlgalkan iyo sida uu u dhacay, Somaliland xitaa way la yaaban tahay, maxaa yeelay ciidamada geesiyada waa kuwo marnaba aan nixin oo si farsamaysan howlgalkan u fuliyey. Mahad Cambaashe ayaa weli lasii baadigoobaya oo deegaanadii uu u baxsaday ay ku daba jiraan ciidamada sirdoonka SSC, iyadoo garaadadu ay sheegeen qofkii soo qabtaa in dhaqaale badan la siin doono. Horey waxaa loo amray in aragti lagu toogto ama la gubo haddii la arko Mahad Cambaashe. Hase ahaatee waa mar kale oo halis uu galay. Horaan isagoo ku sugan guriga degmada Laascaanood ayay weerareen geesiyaasha SSC, iyagoo xilligaasi hub badan aan haysan, khibrad badanna aan lahayn marka loo eego tirada khibradda leh ee haatan ku sugan magaalada Laascaanood xagga ciidanimada. Xilligaasi gurigiisa ayuu isaga cararay, gawaaridiisa ayuu ka cararay iyo hantidii kale ee guriga u tiilay, laakiin hadda kabihiisa ayuu ka cararay maadaama halis badan uu galay, islamarkaana ciidamadiisii gacanta lagu dhigay, isaguna uu naf ka dayay inuu cararo. Mahad Cambaashe ayaa maalin walbaa soo diri jiray fariimahan jawaada oo ku saabsan garaadada iyo dadka kale ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, isagoo yidhi waxaan diyaar u ahay inaan u dhinto calanka Somaliland.
Suldaan Maxamed Cigalle Hooley oo ka mid ah salaadiinta beelaha Hawiye ee hogaaminaya wafdiga Irir Samaale ee ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa mar kale uu bixiyey waraysi fadeexad ku abuuray. Maxamed Cigalle Hooley 24 saac gudahood waxa uu bixiyey laba waraysi oo xasaasi ah. Labada waraysiba erayo iska soo horjeeda ayuu sheegay. Waraysiga koowaad waxa uu uga hadlay Maxamed Cigalle Hooley arrin ku saabsan inaysan jirin wax cod ah oo laga duubay, codadkaasna la farsameeyey oo baraha bulshada lasoo geliyey. Laakiin waraysi kale oo xalay uu siiyey weeye ka mid ah wafdiga Irir Samaale ee ku sugan magaalada Hargeysa, Suldaan Maxamed Cigale Hooley ayaa si toosa u qirtay in codkaas isaga laga duubay oo uu ku dalbanayo in dhaqaale loo soo diro, dhaqaale darri xoogganna ay hayso. Maxamed Cigalle Hooley ayaa sheegay in qof muxaafid isaga dhigaya oo inuu garab taagan yahay isaga dhigaya codkaasi uu ka duubay, uuna qirayo in codkaasi si qaldan bannaanka loogu soo saaray. Waxaa la weydiiyey maxaa kuugu kalifay inaad horay u diiddo oo aad tiraahdo wax cod ah oo layga duubay ma jirto, waxaana uu yidhi Suldaan Hooley, haba yaraatee waxaa jirta ugu yaraan 20 cod oo been abuura oo laysku keenay oo aniga layga duubay, kuwaas ayaan u haystay, laakiin hadda waan qirayaa in codkan layga duubay. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey maxaad ku keentay inaad tiraahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ila soo xiriiray oo arrinta Irir Samaale igala hadlay, waxaana uu yidhi Cabdikariin iyo aniga waan wada hadalnay, laakiin isaga haddii uu diiday oo uu beeniyey suldaankiisa ayaan ahay oo ma doonayo inaan arrintaasi kusii fogaado. Suldaan Cigalle Hooley ayaa sidoo kale la weydiiyey isla su-aal kale oo ku saabsan wafdiga Irir Samaale iyo dhaqaalaha ku baxaya oo la xaqiijiyey in Somaliland ay bixinayso. Maxaa kugu kalifay oo aad u leedahay aniga ayaa dhaqaale bixinaya, soo been abuur maaha iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa la weydiiyey. Waxaana uu yidhi weriyaha waa inuu su-aasha ku ekaadaa ee ma aha in dadka uu jaa'ifeeyo. Aniga $10,000 lacag ka badan ayaa iiga baxday, 5 sano ayaan waday sidii aan dib ugu soo nooleyn lahaa Irir Samaalenimada. Marka shirar ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwo kale ayaa dhici doona. Markii halkan aan imaanayay 3,300 oo dollarka Maraykanka ayaan watay. Waa sax, Somaliland lacagta hoteelada iyo waxyaabaha kale way bixinaysa, ayuu yidhi. Suldaan Cigalle Hooley oo warbaahinta siyaabo kala duwan ula hadlaya ayaa wareysiyadiisa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo iska hor imaanaya. Qaarkood ayuu ku qiranayaa in qaladaad uu galay islamarkaana uu doonayo inuu dib u saxo, qaarna wuxuu ku qiranayaa in wax qalada uusan gelin oo uu yahay shakhsi saxan, wax dhibaato ahna xilligan aan dareemeynin. Suldaankan iyo wafdiga Irir Samaale ayaa weli ku sugan magaalada Hargeysa, waxaana ay kulamo la qaadanayaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, iyaga oo kala hadlaya in gebi ahaanba lasoo nooleeyo Irir Samaalenimada Somaliland iyo Soomaaliyana ay arrintaasi ka wada shaqeeyaan. Magaalada Muqdisho waxaa ka degay wafdi uu hogaaminayo Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray maanta gelinkii hore magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed, iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Guterres iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde uga hortegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Haruuse oo dalka ku soo dhoweeyey, islamarkaana kulan hordhaca oo kooban kula yeeshay qaybta VIP-da ee garoonka Aadan Cadde. Wafdigan ayaa la filayaa inay tagaan qaar ka mid a goobaha ay ku jiraan barakacayaasha. Waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba la xiray kuwooda ugu muhiimsan, iyadoo wafdigan dartood loo xiray. Magaalada Muqdisho dad badan oo ku nool saakay ma aysan soo shaqo tagin sabab la xiriirta imaanshiyaha wafdigan oo goor sii horeysayba loo xiray waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda. Ammaanka caasimadda Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, islamarkaana meel walba waxaa lagu arkayaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka lagu xoreynayo degmada Ceelbuur iyo deegaanada kale ee kooxda Al-Shabaab ay ka joogto gobolada dhexe. Ciidanka xoogga dalka ayaa Al-Shabaab ka xoreeyey deegaanka Cali Afrax oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo kooxda Al-Shabaab ay isaga carareen markii ay ka war heleen cududa ciidan ee kusoo wajahan.
Maxamed Macalin Abuukar Xasan Shaarib oo ah taliyaha ururka sagaalaad guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ayaa idaacadda dowladda ee Radio Muqdisho u sheegay in 43 kilomitir ay hadda u jiraan Ceelbuur, ayna rajeynayaan inay kusii dhaqaaqaan oo gacanta ay ku dhigaan. Sidoo kale sarkaalkan ayaa xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab ay shalay 3 gaari uga carartay deegaanka Ceeljiqow kadib markii ay gudaha u galeen ciidamada dowladda si lama filaan ah, islamarkaana baabuurtaas baaritaan xooggan lagu sameeyey. Sababta ay uga carareen gaadiidkaas wuxuu ku sheegay shidaal la'aan ku dhacday kooxda, maadaama ay go'doon adag gelisay dowladda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sarkaalkan hogaaminaya ciidanka Gorgor ee Galgaduud ka dagaalamaya wuxuu sheegay in deegaanada ay kooxda joogto uu khilaaf adag ka jiro kadib markii qaar ka mid ah ay go'aansadeen inay isku soo dhiibaan dowladda, qaarna ay diideen. Dhowr jeer ayayna rasaas isla dhaceen oo qaar ayay iska dileen oo amiiro ay ku jiraan, qaar kalena way iska dhaawaceen. Sidoo kale wuxuu sheegay in deegaanada qaar dadkii shacabka ahaa ay daba carareen kooxda, islamarkaana ay ku dadaalayaan in qof kasta oo shacab ah uu deegaankiisa iyo dadkiisa si caadi ah ugu soo dhex laabto. Dowladda Soomaaliyana ay u tagtay in dhibaatada ay ka dulqaato Ilaahay ka sukow dadkan dhibaataysan ee 15 sano gacanta ugu jiray kooxdan dhibaatada ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Ceelbuur waa magaalo istaraatiiji ah oo mar loo jirsaday dhowr kilomitir, hase ahaatee khilaaf soo kala dhex galay dhinacyadii xoreynta ka shaqaynayay ayaa dib u soo laabtay oo magaalada Dhuusamareeb dib ugu soo laabtay. Laakiin hadda nidaamka xoreynta ayaa u muuqda in uu wajahayo waddo aad u wanaagsan oo qurux badan. Guud ahaan waa naga inta tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.